Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Mudane Isaaq Maxamuud Mursal oo ay weheliyaan diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi ka socday Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC.
Wafdigan oo uu horkacayay kaaliyaha xogayaha guud ee ururka OIC
oo ah xogayaha guud ee OIC ee dhinaca arrimaha bini'aadantinimada iyo Danjire Yuusuf Al Dubeeci oo ah kaaliyaha xogayaha guud ururka OIC ee dhinaca siyaasadda oo soo dhoweynta kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey ujeedka wafdiga booqashadu ay ku saabsan tahay.
وحقيقة هذه الزيارة تهدف إلى تحقيق أهداف عدة، من بينها تأكيد الدعم الكامل والكبير من منظمة التعاون الإسلامي للصومال في هذه المرحلة الهامة. ونحن نحمل معنا رسالة من معالي الأمين العام لمنظمة التعاون الإسلامي إلى فخامة رئيس الجمهورية، وهذه الرسالة تتعلق بأيضا البحث السبل الكفيلة التي يمكن أن تقوم بها منظمة التعاون الإسلامي في دعم الصومال في جميع المجالات. ونؤكد أيضا من خلال هذا اللقاء القصير أننا في منظمة التعاون الإسلامي ندعم جهود الحكومة الصومالية في كل ما تقوم به من جهود مخلصة لمكافحة الإرهاب وتحقيق الأمن والسلام والاستقرار في هذا البلد الهام، والذي يعتبر من أهم الدول الأعضاء في المنظمة، واستقراره وسلامة أراضيه أيضا من أولويات عمل منظمة التعاون الإسلامي.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Isaaq Maxamuud Mursal oo ay weheliyaan diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo kulan isxog wareysi ah kadib faahfaahin buuxda ka bixiyey imaatinka wafdiga OIC ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta wafdigan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta magaalada Muqdisho inaan kusoo dhoweeyo kaaliyaha xogayaha guud OIC, Ambassador Taariikh. Runtii waxaa sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo safiirka ay ujeedadooda tahay inay ka jawaabaan dhambaal uu madaxweynaha hadda ka hor u diray ururka OIC. Isla mar ahaantiina ayagoo jawaabtaas u wado waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena 3 maalin ayay shaqo u joogi doonaan magaalada Muqdisho, ayadoo u kuurgali doono xaaladaha bini'aadinimo ee ka jira dalka, gaar ahaan taasoo runtii naga caawin doonta in loo kuurgalo xaaladda bini'aadinimo ee dalka, ay ribood buuxdana ka siiyaan wasiirada ururka Islaamka oo ku kulmi doona dalka Mauritania March dhexdeeda.
Ururka Iskaashiga Islaamka OIC waa urur caalami ah oo la aas-aasay sanadkii 1969kii, waxaana xubin buuxda ka ah in ka badan 57 dal oo ay ku nool yihiin dadyow lagu qiyaaso 1.8 bilyan oo qof.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.